Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabtii wararka VOA oo idinka imanaysa Washington. Waa galab Khamiisa, bisha February ee sanadka 2025-ka waa 20. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Waa qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabtii wararka VOA waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weeraro ay maleeshiyaad Al-Shabaab saaki ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe, iyo saraakiisha dowladda oo sheegay in dagaalada ay kula wareegeen dhul horey Al-Shabaab u joogeen.
Kan waa xabsigii Shanlow oo ku xiri jireen dadka shacabka. Halkan waaye, halkaas xafiiskoodi waaye, kaas waa meesha sakaawaadka ku qaadi jireen. Dhammaan eriyadan ayaga kaliyaa deganay, shabaab kaliyaa deganay, cid kale ma deganayn. Dadka shacabka oo dhulkii ka raacdaysteen waaye, masaajidkaas waa ka buubsadeen, eriyadan iyagaa ku koobnay. Markii la qabanayay gaarigaas iyagaa laga gubay oo kaaribta doomankaasna iyagaa laga soo qaaday. Marka halkaa xabsiga waaye.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan barnaamijkii Bandhiga VOA oo aanu ku eegeyno cabasho ka imanaysa hanaanka caafimaad ee Somaliland.
Waxaad arkaysaa qof 10 dhakhtar isku maray oo 10 wax kala jaal loo kala sheegay, 10-kuba ay yihiin wax dhibaato u geystay, cid wax ka qabanaysa aan aanin jirin. Caafimaadka halkan uu marayo iminka meeluhu maraya, idinku waxyaala aan dhagahaas aanad u dhigi karayn baa waddankeena ka dhaca. Nin baa yidhi ilmo yar baan gudaya maalin dhaweyd oo ka gooyey buuryada, ilmihii oo 11 jir oo 12 jir halkaa maraya oo kaadu ka daadanayso.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan warbixin ku saabsan khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo eedo cusub oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Xubintii dooda gaaban, barnaamijkii dhakhtarka weydii iyo qodobo kale ayaad dhegeysan doontaan. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Ururka Xamaas ayaa maanta oo Khamiis ah uu ku wareejiyey meydadka afar la hayste oo Israa'iiliyiin ah, taasoo qayb ka ah heshiiska xabad joojinta ee ka socda marinka Gaza. Sawiro la helay ayaa muujinaya afar naxash oo madow oo la saaray gaadiidka Laanqeyrta Cas ee magaalada Khan Yunis, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalyahano wejiga qarsaday oo ka tirsan Kataa'ibka Qasaam ee ururka Xamaas. Xamaas ayaa sheegtay in afarta la haysta ee Israa'iiliyiinta ah ee meydadkooda lasoo wareejiyey maanta oo Khamiis ah ay ku dhinteen duqayn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Bayaan ay soo saartay ayay Xamaas ku sheegtay in dhammaan lahaystayaashu ay noolaayeen ka hor intii aan la duqayn goobihii lagu hayay, taasoo ay ku eedeeyeen in Israa'iil ay si ula kaca u bartilmaameedsatay xarumahooda. Hadal kale oo horey uga soo baxay Xamaas ayay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu ka murugoonayo meydadka lahaystayaasha ah, balse ay arrintaasi tahay isku day cad oo uu kaga baxsanayo mas-uuliyadda dhimashadooda, sida ay hadalka u dhigeen. Xamaas ayaa dowladda Israa'iil ku eedeysay mas-uuliyadda buuxda ee dilka dadkaasi, waxayna sheegtay in Israa'iil ay marar badan carqaladaysay heshiisyadii isweydaarsiga maxaabiista. Waxay sidoo kale Xamaas xustay in ay samaysay intii karaankeeda ah si ay u badbaadiso nolosha lahaystayaasha gacanteeda ku jiray. Madaxweynihii hore madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa usoo jeediyey dhaleecayn adag oo ka dhan ah madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, isagoo ku tilmaamay keligii taliye aan doorasho qabanin. Trump ayaa bartiisa X oo hore loogu yaqaanay Twitter iyo barta kale ee uu isagu sida gaarka u leeyahay ee Truth Social waxa uu ka daabacay fariin kulul, isagoo oo ku eedeeyey Zelenski, waa madaxweynaha Ukraine, inaanu caan ahayn amaba ay dadku rabin. Waxaanu sheegay in taageeradiisu ay hoos ugu dhacday 4%, isagoo sidoo kale dhaliilay dib u dhaca doorashooyinka Ukraine iyo qaabka loo maareeyey deeqaha Maraykanka oo uu sheegay in la musuq maasuqay. Trump ayaa Zelenski si toosa ugu eedeeyey inayna ahayd in aanu bilaabin dagaalka, taasoo si dadban u muujinaysa inuu Ukraine mas-uuliyadda colaadda ay leedahay. Dhaleecaynta madaxweyne Trump ayaa timid kadib markii Zelenski uu ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka in uu ku nool yahay dacaayadaha Ruushka, taasoo dhalisay walaac laga qabo xidhiirka Washington iyo Ukraine. Hadalka madaxweyne Trump oo u muuqday mid la jaan qaadaya wararka Ruushka ayaa soo baxay saacado yarun kadib markii saraakiil Maraykan ah ay magaalada Riyaad kula kulmeen wafdi Ruush ah si ay uga wada hadlaan xal u helista colaadda Ukraine oo socotay ku dhowaad 3 sano. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa maanta oo Khamiisa u ambabaxay boqortooyada Sacuudiga kadib markii uu soo gabagabeeyey booqasho rasmi ah oo uu ku tegay dalka Spain, sida ay uu xaqiijiyey afhayeenka madaxtooyada Masar Maxamed Al Shinaawi. Sidaa ay warisay wakaaladda wararka Reuters, dalalka Carabta ayaa qorsheynaya in ay ka wada hadlaan qorshaha dibudhiska Gaza kadib dagaalka, iyaga oo u muuqda in ay soo bandhigayaan beddelka qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasoo la sheegay in uu damacsan yahay in Gaza lagu maamulo xukun Maraykan ah kadib marka laga raro Falastiiniyiinta.
Wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP ayaa dhankeeda warisay in dhowr hoggaan oo Carbeed ay berri oo Jimco ah ku kulmi doonaan Boqortooyada Sacuudiga, iyaga oo yeelan doona shir kooban oo ay kaga arrinsanayaan qorshe ka dhan ah midka Madaxweyne Trump, kaasoo la sheegay in uu ku baaqayo in Falastiiniyiinta laga raro Gaza loona raro Masar iyo Urdun. Sida ay sheegeen ilo wareedyo ku dhow dowladda Sacuudiga, hogaamiyaasha Carabta ayaa ka doodi doona qorshe dib u dhis ah oo ka hor imanaya midka Madaxweyne Trump ee ku saabsan Gaza. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sidoo kale sheegtay in shirkan ay asal ahaan qorshuhu ahaa in lagu qabto Riyaad maanta oo Khamiisa, iyadoo ay ka qaybgeli lahaayeen madaxda Boqortooyada Sacuudiga, Masar, Imaaraadka, Qatar iyo Urdun. Hase yeeshee shirka ayaa dib loo dhigay hal maalin, waxaana lagu ballaariyey in ay ka qayb galaan dhammaan dalalka xubnaha ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka oo lagu daray Masar, Urdun iyo maamulka Falastiin. Intaasna dhegeystayaal waxaa inoogu idil warkii caalamka oo aad kala socoteen laanta af Soomaaliga ee VOA. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee VOA. Kooxda Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii weerar culus ku qaaday saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka iyo xoogaga deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalada ayaa lagu soo waramayaa in ay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba geysteen. Warbixintan waxaa Beledweyne ka soo diray Xuseen Xasan Dhaqane.
Ila deegaanka ku sugan ayaa VOA u sheegay in weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah iyo dagaal xooggan ay saaka kooxda Al-Shabaab ku qaadeen deegaanada kale ah Ceel Cali Axmed iyo Cali Fooldheere oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiin ciidan oo dowladda ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya ay iska difaaceen weerarkii Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadka degan deegaanada Cali Fooldheere iyo Ceel Cali Axmed ayaa warbaahinta gudaha waxay u sheegeen inay arkeen khasaare soo kala gaaray labada dhinac, balse aysan xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee kaga dhimatay. Wararka ayaa intaa ku daraya in khasaaraha dhimashada ay kor u dhaafayso ilaa 10 qof oo labada dhinac ah iyo dhaawacyo intaa ka badan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda oo taageero ka helaya xoogaga deegaanka ayaa kooxda Al-Shabaab waxay ka qabsadeen deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan inta u dhexeysa Balcad iyo magaalada Jowhar. Deegaanada ay ciidanka la wareegeen waxaa ka mid ah Shanlow, Raas Qaboobe, Dhagaxow, Yaaqle iyo deegaano kale. Taliyaha guutada saddexaad ee ciidamada xoogga, Jenaraal Ibraahim Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay in goobaha ay ciidanka kala wareegeen kooxda Al-Shabaab ay ka mid yihiin maxkamadihii ay dadku saari jireen, saldhigyo ay dadka ku xiraan iyo sidoo kale goobihii ay lacagaha kaga qaadi jireen dadka deegaanka.
Kan waa xabsigii Shanlow oo ku xiri jireen dadka shacabka. Halkan waaye, halkaas xafiiskooda waaye, kaas waa meesha sakawaadka ku qaadi jireen. Dhammaan areadan ayaga kaliyaa deganay, shabaab kaliyaa deganay, cid kale ma deganeyn. Dadka shacabka oo dhulkay ka raacdaysteen waaye, masaajidkaas waa ka buubsadeen, areadan iyagaa ku koobnay. Markii la qabanayay gaarigaas iyagaa laga gubay oo kaaribta doomankaasna iyagaa laga soo qaaday. Marka halkaa xabsiga waaye.
Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku eedeysay hogaanka Jubbaland in uu sabab u yahay khilaafka sii xoogeysanaya markii uu ka baxay wixii ballamo iyo heshiise ah oo ay ka wada shaqayn lahaayeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Cabdulqaadir Maxamed Mursal.
Axmed Maxamed Islaan oo ka hadlayey furitaanka shirweynaha maalgashiga Jubbaland oo Kismaayo ka socda ayaa sheegay inaysan aqoonsanayn dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aysan jirin haba yaraatee wax kala dhexeeya maamulkiisa. Wuxuu ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay siyaasadaysay oo ay joojisay dhammaan mashaariicdii dhaqaale iyo kaalmooyinkii Jubbaland ay xaqa u lahayd, isagoo ku wargeliyey hay-adaha iyo deeqbixiyaasha inay si toosa ula macaamilaan maamulkiisa. Si gaar ah mas-uuliyiinta federaalka ayuu ugu eedeeyey inay dalka burbur iyo dhibaato u horseedayaan.
Waddankan waa federaal, dowlad central iyo unitary system waa horaan ka nimid, states baa nahay. Waxaan rabnaa dadka waxaa la bixinaya inay toos u gaadhaan, sababtoo shay walba waa la siyaasadeeyey. Mar haddii la siyaasadeeyey, bal waaga ay la helo dowlad siyaasadii ka soo noqoto oo noqoto, ilaa dowladdani waxay u tahay haab inay wixii soo gaadhay iyadu stateyada u dirto, ay qaybiso, ay kala faraha kala baxdo. Laakiin hadday noqoto inay iyagu maamulaan o yidhahaan annagaa mas-uulka, annagaa maamulayna, annagay nagu xidhan tahay, waddankii o dhan ixtikaariya wuxuu gelayaa cidhiidhi.
Taas daraaddeed waxaan rabaa inay hay-aduhu ogaadaan inay cid walba siday tahay ula macaamilaan. Maanta dowladda dhexe wax kastoo statekani uu lahaa oo shaqo ahayd oo aan xuquuq u lahayn way joojiyeen, way siyaasadeeyeen. Siday soo maraan wax nagala dhexeeyaana ma jiro, umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqaynaysa inay Xamar ka shaqaynayso. Shirkad aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay, Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqaynaysa. Taas marka waxaan rabaa hay-adaha, waxaan mar labaad u sheegaynaa, mar haddii la siyaasadeeyey dhaqaalihii, mar haddii la siyaasadeeyey horumarkii, mar haddii la siyaasadeeyey wixii shacabka taabanayay, waxa annaga ay mas-uuliyaddu naga saaran tahay waa shacabka. Waxaan u danaynaynaa waa shacabka. Haddayna wixii dadkii gaadhayna waa caqabad kaliya waxay leedahay mushkiladka.
Hadalka Madaxweyne Axmed Madoobe iyo eedeynta uu
Ma ku hayaa xanuunka prostateka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Jeediye ayaa sii kicinaya xiisadda iyo wada shaqayn la-aanta u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland oo markii horeba meel adag taagnaa. Wuxuu ku soo aadayaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu horey ugu eedeeyey hoggaanka Jubbaland inuu sabab u yahay khilaafka kadib markii uu ka baxay wixii ballamo iyo heshiisyo ahaa ay wada galeen markii la gaaray fulintooda. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale xilligaasi Axmed Madoobe ku eedeeyey inay u afduuban tahay Jubbaland, haddana uu doonayo inuu ku sii darsado masiirka federaalka, siduu yidhi.
Waxaan ogsoonnahay in madaxda Jubbaland ay horseed ka ahaayeen dhammaan go'aamadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee dalka loogu jihaynayay doorasho qof iyo coda. Waxay saxiixeen dhammaan heshiisyadii arrintaas lagu go'aaminayay oo si gaar ah ugu xusnaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, in la dhiso hal guddi oo qaran oo loo yaqaano Guddiga Qaran ee Doorashooyinka iyo Sohdimaha, iyo in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Haddaba markii la soo gaaray fulinta heshiisyadaas ayay diideen inay fuliyaan, isla markaana ay ka kaceen gogashii qaran ee madasha qaranka. Madaxda maamulkaasi waxay ka baxeen ballankii ay Ilaahay iyo ummaddan la galeen. Waxay ka baxeen ballan aniga ay la galeen si gaara oo markhaatiyo leh. Madaxdaas waxaa si shaksi ah ugu afduuban Jubbaland muddo dheer. Afduub dhaqaale, afduub siyaasadeed, afduub amniye, afduub intaba waa jira. Dulqaad badan bay qabaan dadka reer Jubbaland. Haddii afduubkaas intaas ay jirtay, laakiin uu iskaba dee meel keliya un ay ahayd, ama dhibaata waxay timid markuu yidhi waxaan rabaa in qarankii kalena masiirkiisa lai afduubo oon anigu afduubto oo la igu daro, oo yidhaahdo doorasho ma dhacayso, doorasho dadban waxaan ahayn ma dhacayso. Marka waxaan leenahay, mudane, masiirkii ummadda Soomaaliyeedna kuuguma dari karno afduubkaas.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhinaca kale sheegay in maamulkiisa uu bixinayo shatiyo kalluumaysi, ayna cid kasta la gelayaan heshiisyo ay ugu fududaynayaan maalgashiga kalluumaysiga.
Waxaan rabaa oo kale inaan soo dhoweeyo cid kasta oo maal gashanaysa oo barnaamijka kalluumaysiga mashruuca ka shaqaynaysa, inaan doonayno inaan la gallo heshiis u fudaydino sida ugu sahlan ee mashruucaas uu ku socon karana aan ugala shaqeyno haddii Ilaahay la siiyo ruqsadaha shuruud la-aan ayna shaqeeyaan. Laakiin maanta ase Jubbaland wixii heshiisa ee laysanista la bixinayo ee ganacsata la siinayo, Jubbaland baa bixinaysa, statekaa siinaya, saasaana lagu shaqaysanaya.
Waxaan ku soo ururinaya hadalkayga, cid kasta oo maalgashi samaynaysa waxaan diyaar u nahay, hadday loo kale u samaynayaan iyo hadday dhoofinayaan iyo hadday warshado samaynayaan iyo hadday maraakiib la imanayaanba, inaan diyaar u nahay as Jubbaland inaan lala heshiiyo, la siiyo ruqsadaha, kala shaqayno.
Khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bilowday dhammaadkii sanadkii hore, markaasoo hoggaanka Jubbaland uu isaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho. Laakiin wuxuu sii xoogeystay markii ay dhacday doorashadii Jubbaland 2 bil ka hor ee uu ku soo baxay Axmed Madoobe, taasoo ay si weyn uga hortimi dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdilqaadir Samakaab oo inala socodsiinaya warbixintaasi. Halka aad kala socoteenna waa laanta afka Soomaaliga ee VOA. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda caalamiga ah ayaa sheegaya in dacaayadaha iyo wararka been abuurka ah ee marin habaabinta ah ee Ruushka ay door muhiima ka ciyaareen kabixitaanka ciidamada Faransiiska ee Jaad iyo dalal kale oo ka tirsan gobolka Saaxil ee galbeedka Afrika, sida uu kusoo waramayo wariyaha VOA-da Henry Wilkins oo ku sugan magaalada N'Djamena ee caasimada dalka Jaad. Ciidamada Faransiiska ee dalkaasi kadib in ka badan 60 sano oo ay halkaasi ku sugnaayeen. Madaxweynaha Jaad Maxamed Idriis Debi ayaa munaasabadaasi ka sheegay in bixitaanka ciidamadaasi ay ka dhigan tahay waa cusub oo u bariyey Jaad oo si buuxda u madax bannaan. Laakiin falanqeeyayaashu waxa ay sheegayaan in dacaayado ballaaran oo uu Ruushku ka sameeyey gobolka ay door weyn ka ciyaareen ka bixitaanka ciidamada Faransiiska.
La Russie profite justement de cette histoire coloniale, de l'impérialisme, etc.
Ruushku waxa uu si xeel dheer uga faa'iidaysanayaa taariikhda guumaystaha iyo dareenka ka dhanka ah xukunka reer galbeedka si uu ugu dhex abuuro nacayb dhallinyarada Afrikaanka ah, ra'yul caamka iyo xataa baraha bulshada ee saamaynta leh, taasoo liddi ku ah danaha Faransiiska iyo joogitaankiisa Saaxil. Dalka Jaad waxa uu noqday dalkii afraad ee ku yaala gobolka Saaxil, iyadoo ay tallaabadan oo kale hore u qaadeen dalalka Burkina Faso, Maali iyo Niger, kuwaasi oo labadii sano ee lasoo dhaafay dalbaday in ciidamada Faransiisku ay baxaan, islamarkaana dhammaan dalalkani waxa ay soo dhoweeyeen joogitaanka ciidamada Ruushka. Khubaradu waxa ay sheegayaan in Ruushku uu adeegsanayo shabakad ballaaran oo akoonno been abuur ah oo baraha bulshada ah si uu u faafiyo hadallo ka dhan ah Faransiiska iyo in la buunbuuniyo mala-awaalo siyaasadeed. Sidoo kale Ruushku waxa uu labadii sano ee lasoo dhaafay ka furay xarumo dhaqameed dalalka Saaxil.
For decades, Western countries have opened cultural institutes in African capitals.
Hortayda waxaa ka muuqda xarunta loo yaqaano Guriga Ruushka. Dhowaan waxaa laga furay magaalada N'Djamena ee caasimadda Jaad. Tobannaan sano wadamada reer galbeedku waxa ay ka fureen caasimadaha Afrika xarumo dhaqan si ay u faafiyaan dhaqankooda, luqadooda iyo saameyntooda siyaasadeed. Laakiin weriyaasha baaritaanka sameeya waxa ay sheegayaan in xarumaha dhaqan ee Ruushku aanay la mid ahayn kuwa kale, balse ay tababaraan saxafiyiin si ay markaasi u faafiyaan dacaayadaha Ruushka. Safaaradda Ruushka ee waddanka Jaad iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka labaduba kama aanay jawaabin codsiyo ay faallo uga bixinayaan arrintan. Laakiin sidee ayuu Ruushku ku helay awoodda intaa leeg ee uu ku dhex leeyahay dalalka gobolka Saaxil ee galbeedka Afrika?
So through the disinformation campaigns, Russia's goal has been mostly to sow chaos in the region.
Ruushku wuxuu si ula kaca ugu talagalay ololaha marin habaabinta si uu gobolka u geliyo jahawareer siyaasadeed, si uu u noqdo awoodda cusub ee Faransiiska kala wareegi doonta gobolka Saaxil. Bakari Sambe oo ka tirsan xarunta Timbuktu Institute ayaa isaguna intaasi ku daray.
C'est-à-dire que la démarche de la Russie, c'est justement pour dire aux Occidentaux et aux
Ruushku waxa uu doonayaa inuu fariin u diro reer galbeedka, gaar ahaan isbahaysiga NATO iyo Faransiiska, isagoo ku leh: haddii aad dhibaato nagaga abuurtaan gobolka Donbas ama qaaradda Yurub, waxa anaguna aan dhibaato ka abuuri doonaa aagaga saamaynta leh ee Saaxil. Arrintani waxa ay ka dhigan tahay in khilaafka loo soo wareejinayo gobolka Saaxil. Dadka ku sugan wadooyinka caasimadda N'Djamena ayaa u arka bixitaanka ciidamada Faransiiska tallaabo wanaagsan oo Jaad u horseedaysa horumar.
La France, nous on voit qu'elle n'a pas un bénéfice pour nous.
Waxaanu ognahay in Faransiisku aanu wax faa'iide ah noo keenin, marka ma jirto sabab ay waddankeena u sii joogaan, waa inay naga baxaan. Tan iyo markii ciidamada Faransiisku ay bilaabeen inay Saaxil ka baxaan sanadkii 2022-kii, dhimashada ay sababaan isku dhacyada hubaysan ee u dhexeeya milatariga dowladahaasi iyo kooxaha xagjirka ah ayaa sare u kacay 65%, sida ay muujinayso xog uu faafiyey mashruuca.